Daahir waxaa lagu farxo ah in shaqadiisi tijaabo aan u bilownay. Waxaan aad ugu faraxsannahay Ilaahay suurtogeliyey hawshaan. Waxaa kaloo mudan dhammaan shacabka reer Puntland oo iska kaashaday mashruuca Ceeldaahir meesha maanta uu joogo inuu soo gaaro. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyo injineerka guud ee mashruuca, Injineer Aadan Yuusuf Barre, sidii uu faahfaahinta shaqada technicality-geeda uu warbixin uga siiyo shacabka reer Puntland oo na garab taagan. Injineera, ku soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aleyh wasalam. Sida Maxamed u sheegay, waxa weeye maanta waxa weeye tijaabo baan ku jirnaa. Waxaan tijaabinaynaa asfaltigii ee aanu dhigaynay, insha Allahu tacaala, Ceeldaahir Ceerigaabo. Marka maanta waxa weeye tijaabo magaalada dhexdeeda ah baanu wadnaa. Waa ku guulaysanay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ilaa saakaan wadnay, welina waa sii wadaynaa haddii Eebbahay qadarahayo. Waa ujeedaan jidku waxa weeye 9 mitir oo maxaan kuu sheegaa baa ballaciisu yahay. Si fiican baa loo garaacay. Asfaltiguna waa 5 sentimitir weeye, maxaan kuu sheegaa, qaradiisu. Run ahaantii qalabkii loogu talagalay baa u dhammaystiran oo maanta, maxaan kuu sheegaa, laba paver baa shaqaynaya, laba roolaa shaqaynaya, baabuurtii qallaabaadkii keenayay baa shaqaynaya. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Maanta waxaa weeye daamurkii waa la hayaa. Marka shaqadani waa say u bilaabatay, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu maaragtay na waafajiyo in aan, maxaan kuu sheegaa, gaarno targetkeenna oo ah Ceerigaabo, insha Allahu tacaala.
Sida la sheegay oo Injineer Aadam iyo agaasimuhu ay sheegeen, maanta waxaan ku jirnay tijaabadii ugu horraysay ee aanu ku tijaabinaynay qalabka iyo shaqada inaannu u dhaqaajinno waddadii laamiga ahayd Ceeldaahri ka dhaqaaqdo una dhaqaaqdo dhinaca Ceergaabo. Magaalada waddadii way ka soo leexatay, laamigii dheeraa ee isku xidhayay Gaalkacyo iyo Boosaaso ama Muqdisho iyo Boosaaso way ka soo leexatay, waxayna u soo leexatay dhinaca, maxaan ku rahdaa, Ceerigaabo, laakiin weli magaaladii Ceeldaahri ayay ku dhex jirtaa. Qalabkii ay ka mid yihiin labadan mashiino iminka naga dambeeya iyo mashiino badan oo kale oo la tijaabiyey, si fiican baa loogu guulaystay. Shaqadiina waa ay israacday, waana dhammaystirantay. Waxaana jecelnahay haddii Alla idno 12-ka bisha 12aad 2020-ka oo ah maalinta Axadda ay soo socota ayaa waxay u muddaysan tahay in mashruucani si dhammaystiran oo full scale ah uu u bilowdo oo laamigii uu u aado dhinaca magaalada Ceerigaabo haddii Alla qadaro. Waxaana rajaynayaa in dadweynaha Puntland iyo dowladda Puntlandba ay arrintaas insha Allahu tacaala ay si wanaagsan u soo wadeen oo si wanaagsan oo, maxaan ku raahdaa, howlkarnimo leh loogu gacan iyo shaqaba loogu faxnaa in la dhammaystiro haddii Alla qadaro, lagana soo wada qayb galo biidn Illahi tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum.